Waxaa farxad noo ah shaqadii aynu isla qaadannay conceptkeeda ee aynu isla maamulnay conceptkeeda inaynu fulinteedii bilowno. Waxaa farxad gaaraya degmadii Ceerigaabo inay hormuud u noqdaan maanta gaadiidkan ku hortaagan. Waxaa farxad gaara noo ah gaadiidkaa ku hortaagan ciidankiisii inay diyaar yihiin oo aanu jananka ciidamada qaranka, Taliya Nimcaan, iyo wasiirka gaashaandhigga aanu ku wareejin doonno haddii Ilaahay idmo ciidankoodiina, iyagoo ku kala sugan aagaga degmada Ceerigaabo iyo aagaga degmada Ceelafweyn. Waxaannu diyaar u nahay annagoo gobol ahaan isku duuban. Shaqadunbaa kala horraynaysaa, xilliga la qabanayuunbaa kala horraynaya, laakiin reer Ceerigaabo iskuma khilaafin awaamiirtii madaxweynaha qaranku soo saaray, codsigana ay iyagu u dhiibteen inay mudane madaxweyne qaataan. Reer Ceerigaabo iskuma khilaafin, kumana kala duwana. Waxaan gaar u xusayaa qolada Habar Jeclo Bari oo tallaabada maanta horraysiisay qoladii Habar Jecladii Ceerigaabo ama reer Sanaagba guud ahaan dhaho, tallaabada maanta horraysiisay, berri toolana weliba istabta xigta dhigi doonta. Iyagana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada gobolka Sanaag ugu bushaaraynayaa, waxaynu u baahannahay waa midnimo. Waxaynu u baahannahay waa inay dowladnimadu xoogganaataa, ee inaynu dowladnimada waxyeelno uma baahnin. Taa waynu ka soo hor jeednaa. Sababta ay ku xoogganaanaysaa dowladnimaduna waa inaynu yeelannaa hal ciidan oo ka amar qaata hal taliye oo isku tallaabo ku dhaqaaqa, sumad gaarina ka dhaxayso. Taasaanu mudane madaxweyne guddoonsannay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa bil Rabadaan oo awalkeedii baan joognaaye, Ceerigaaboo nabada iyo ummadda guud ahaan Somaliland oo mid ah oo nabad ah in Ilaahay dib inoo, insha Allah bidmillaahi kariim, inoo tusiyo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshadii gobolka ka qaxday, ehelka aanu ahayn, walaalaha aanu ahayn, mar walba nabadgelyaanu haynaa, nabadgelyaanu diyaaru nahay. Idinkana dhinaciinna waxaanu ka sugaynaa inaad nabadgelyadaa diyaar u ahaataan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.